Burcaan joogna Yurub maana Maana Burcaan joogna.
Ma garatay? Haa, Adiguna sidii waa qaxaysa, anigu waa qaxaya, ma garatay?
Adaa Yurub
Danta adiga iyo kuugu jirta, nabadda kugu jirta, anna way igu jirtaa inaad ma fahanto soo maaha? Wararka iyo ninka dhulaatay waad dhegeysanaysay, wuxuu ku hadlayo dhan waad dhegeysatay, anna waa ku dhegeysaday, ma garatay?
Maxaan ku hadlayay? Maxaan ku
Ma garatay? Waxa weeye danta igu jirta
Somaliland waa habar jeceliya, habar walba iyo Garxajis.
Ya.
Somaliland waa habar jeceliya, habar walba.
Haayo, hadda waxa weeye waa inaka nimankaas waa kaa gooyay, halkaasaan taaganay. Siyaasaddeena inay soo galaan iyo mid soo fargeliya maaha. Ninku le waa isdilayna, xabaddaa inaga dhaxaysa. Sababtu siyaasad uga hadli karaa maxay tahay?
Yaa gaadhsiiyey halkaa?
Ya.
Yaa gaadhsiiyey?
Dee siyaasiyiinta Somaliland baa gaadhsiisay oo reerkaaga ka mid yahay oo ku jiraan.
Waa gaadhsiiyey reerka.
Oo Miyaana baarlamaanka miyaana Garxaji ku jirin? Muuse qudhaada baarlamaanka golaha guurta ma ku jirtaan?
Baarlamaanka ma taqaanaa?
Hadeeg, golaha guurta ma ku jirtaan?
Baarlamaanka Baarlamaanka waa noocma?
Garxaji ku jiraan. Baarlamaanka Somaliland Garxajis ma ku jiraan se kuma jiraan?
Kuma jiraan. Baarlamaanka Somaliland may ku jiraan Garxajis?
Haye.
Baarlamaanka Somaliland muxuu sameeyey?
Kuma jiraan. Golaha guurtiga ma ku jiraan?
Muxuu sameeyey?
Go'aanka iyaga go'aamada ka soo baxa ayaa dowladda isticmaashaa. Miyana dowladda ahayn oo dowladda ka mid ahayn?
Noo sharax balsada u socod maasha, adigu noo sharax.
Ma waxaana dowladda ka soo bixin oo iyagu ku jirin baa ayaa isticmaala.
Noo Noo sharax adigu inaad
Ma Sacad Muuse go'aan soo gaadho oo meesha soo keena?
Horta sharci baad nala carartay, baarlamaane iyo xukuumad baa ku jirtaane.
Ma garat.
Noo sharax waxaanaad noo sheegaysa, aanu garamayne.
Haddaad difiraysid maxaan kuu soo weyn oo jooga.
Noo sharax, noo sharax, adiga nala soo doontee.
Ya.
Yidhi baarlamaanka ku jirtaane.
Dee baarlamaanka ku jiraan.
Xambaare baarlamaanke, baarlamaanka ku shaqeey, baarlamaanka ku shaqeey, muxuu ka shaqeeya?
Baarlamaanka nabadgelyada Somaliland meel ka shaqeyn haddii aan isagu go'aamin, aan wax go'aamin, dowladda wax iska samaysa.
Baarlamaanka nabadgelyada ku shaqeeya halkay Halkay ka taala?
Waayo. Waxaana iyagu go'aamin hadday diidaan, ay yidhahdaan dagaal lagu qaadi maayo, meel dowladda tegi mayso, meel go'aan ka gon iyaga iyo kursiga iyagaa saaray, isaga way ka ridi karaya.
Yaa maxay yay saareen?
Warniyo ilaa maxaa kaasi ama muran baad wadaa?
Dee maya, adiga waar mar soo qabsada dadkii dowladda yaqaanow, mar soo qabsada aad noo sharaxdaane.
Annaga waxba qaadanaya, waxba qaadanaya.
Inaan waxaa caadi Aniga adigu waxaa daba aan ku sharaxay nin aad arkayo dood baad wadaa, doodiina ma garanaysid. War waxa la yidhaha fulin iyo sharci dejin baa la yidhaha. Nimankaasi waa sharci dejin, nimanka fulintaabaa waxaan iska leh. Waa madaxweynuhu, waxa weeyaan madaxweynuhu waa jananka guud ee ciidamada weeye, hadaad garanaysid. Jananka guud weeye, madaxweyne maaha uun Muuse, waa jananka guud ee ciidamada taana.
Commanderka, commanderka dhe, commanderka.
Haa, waa ninka ciidanka ugu sarreeya weeye Muuse. Ka ku xigaana waa Taane, ka ku hooseeyana waa adeerkaayo, waa wasiirka arrimaha gudaha. Ya. Nimankaasi waa sharci dejin, iyagu shaqo kuma laha, fulin maaha. Dee ma fulin baa baarlamaanku? Cod baa lagu soo doortay, sharci dejin weeye. Iyagu waxaa dee wixii wax lagu maamulay keenaa waa sharci dejin, laakiin fulintu waxa weeye Muuse. Dhibta waxa geystay ee ugu sarreeya waa Muuse iyo Taani iyo Kaahin iyo adeeradii weeyaan. Waxa uu dalka bartaa gaarsiiye weeye. Ku sheegay, adaa ku sharaxaya in adeer.
Dalka huwa baa kusoo duushaydii.
Yaa.
Huwanta yaa keenay?
Huwanta waxa keenay.
Majeerteen baa nala degaa? Majeerteen Somaliland miyuu degaa? Maxaa keenay? Ba ii sheego, maxaa keenay? Soo hartima keenin, qabyaaladma keenin.
Dhegeysaha, waxa keenay horta waxa sheegay baa waxa keenay baan ku sheegaya.
Haye, Puntland maxaa keenay iyo Majeerteen iyo Maraxaan?
Puntland iyo Dhulbaanta maxay isku yihiin?
Miyay nala degaan? Ma qayb bay nala leeyihin? Miyay nala maamulaa Somaliland? Sababtay u keeneen maxay tahay?
Dee ma nimanka ma war bolos dee.
Dowladda
Axmedow, ma ka jawaabaa dee?
Cabdikariim baa ka jawaabaya.
Haa.
Hanoo jawaabay, anaga wada jawaabay ninkan.
Waar joog, muur gal adeer.
Calayga la jawaabaya.
Lagu jawaabayaay muurka galde lagu jawaabayaay.
Oo lagu jawaabay mid kale ilaadaag.
Anaa jawaabaya kaada, anaa jawaabaya.
Ah.
Wareedha, ninkaa Habar Jeclo. War horta qabaa'il dhulka Geeska Afrika wada degan baynu nahay.
De waayo, adna iscadee, waayo yaa tahay waayo.
Waa dhulbaataanay, dhulbaataanay oo waliba qolada u dhimata baana. Inaadan moogtahay waxa maamulada leeyahay waa concession, waa wax laysku darsado. Haddii laysku afgaro waayana waa layskaga kala tagaa. Haddeer dowlad Soomaaliyeedoo aynu wada nahayna ma jirto. Adigu haddaad Somaliland inaadan caashaqsan tahay, anuu Khaatumaan caashaqsanahay, moogtahay, oo maamulkaygii keligii anoo meel marayaan iska ooyaa markaan Khaatumo iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda iyo waxeeda markaan arko.
Keligii anoo meel marayaan isku oyaa la aamusi karo dadkaa ila yaabo le war maxaa kugu dhacay? Markaasa waxaa idhahdaa Khaatumaan caashaqsanahay moogtahay, sidaa adiguna Somaliland u caashaqsan tahay moogtahay. Annagu ma nidhaahno marka Habar Jeclo nala degta, hayeen Ciise Muusaa nala dega oo ma waxba isugu keen jira. Adiguna halkaasaa degan tahay, nin reer Sheekh Isxaaq qaatay, aniguna halkaasaa degan nin reer Sheekh Harti oo Daarooda baanahay. Majeerteenkana inta adiga Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu jirtaan way isaga dhownahay inaadeer moogtahay. Marka bal si loojiga u sheekeeyo, ama aynu siyaasad ka sheekaysanno, ama aynu qabiil ka sheekaysanno, ama aynu si miyir qaba si qolku inoogu hagaago aynu ama wax dhacay aynu faallayno moogtahay. Marka sidii wax dardaran hana jiro. Maxaa Dhulbahante keenay? Maxaa huwa keenay? Maxaa Majeerteen keenay? Ma dhulka inala leeyahy? Yaasiino, waa ku salaamay abti. Yaasiino, waa ku
Salaam boqortooy, aad baan idin salaamay adiga iyo Maxamed iyo boqortooyada meesha saaranba aad baan
Nuux sani meel nagu odhan waa ciidamada qaranka la soo dhaweynaya nimankan.
War annaga ciidanka iyaga qaranka horta ma taqaan ilaa adigu saan ciidan qaran u leedahay.
Nuux taari afkiisa laga hayaa ciidamada qaranka soo dhaweeyay, bal soo ka jawaabo.
Dee idinkay su-aashaas idiin taallay, aniga ciidamadayda qaranka ma taqaanaa horta? Firniya commanderka, adigana Muusa ka ah. Wasiirkayga arrimaha guduhu waa Faqashin, adigana waa ina Kaahin. Horta aan kala ceeb la-aane, hadalka yuu inaga duulin oo niman waaweyn oo qurbaha joogaynu nahay. Horta hadalka inoo deji. Okay, waxaynu faallaynaynaa Brazil hadday doorasha ka dhacayso waa la faalleeyaa. Okay, Kenya hadday ka dhacayso waa la faalleeyaa. Hadda Somaliland doorashaa ka socota waanu faallaynaynaa, waayo waa dalaanu derisnahay inaadeer moogtahay, oo aanu macrifo nahay oo ehel nahay oo qaraabo nahay.
Waxaaba shardiya wadankaas Tiin dhaqdhaqaaqiisa waa inaad la shaqaysaa saanada wax kaaga soo gaaro.
Dhageyso. Dee anaaba kuu sheegaya haddan anigu Somaliland kana codayn maayo kamana midin, laakiin waxaan caashaqsanaya inuu Cira soo baxo, waayo Cira hadduu soo baxo si loojigaanu u wada sheekaysanaynaa, xuduudaanu yeelanaynaa, waa wada hadlay, waa qof miyir qaba dee. Warba waxaanu isu nahay baan garanaynaa, waa wada baacmi, xabadaba naga dhex dhici mayso. Warma garan haddaanu doonno intaanu dib isu caashaqna baanu isku dhirbaaxanaynaa maamuladayada, haddaanu doonnana waxaanu samaysanaynaa nidaama sida Carabaha, nidaamaanu ku wada noolaano, laakiin isdili mayno. Adiga laakiin
Laakiin dad baa intaa ka xanuunsanaya, maxaad odhanaysa dadka intaa ka xanuunsanaya u raacinaade?
Dee ma daweyn karayna, ma daweyn karayna inaadan mogto iskala kaa dagaalamaya moogtahay. Anigu hadda Somalilandna maahay, laakiin Ciro meelaan cod u mariyo haddaan helayo waa u marin. Wixii Dhulbaanta ka kaadh haysto oo dhan war kiish baanu idinku soo gurinaa, meelaan ku ridataan ma garanaysaa, kiish baanu idinku soo ururinayna.
Sanaag noo geeyo, noogu dhiibo maayirka noogu dhiibo.
Haa, waa inaanu kiish baanu idinku soo ururinayna.
Maayirka Ceerigaabo noogu dhiibo.
War ma gar si aanu u caawino ninkaa waa caawinaynaa. Marka inaadan horta weynaysaa waxu fahataa, waxaynu nahay Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangeli, Gudabiirsa, reere beesha wada deganaa baynu nahay. Maamul bay naga dhexeeya, wixii waa isku afgaran, waa iskaga kala tagnay. Dadkuna biyo maaha guri maayo, weligii waa noolaanaya. Xilligii kacaankii qolaa dagaalamaysay, xilligii Daraawiishtii qolaa dagaalamaysay, xilligii jabadihii qolaa dagaalamayay, civil warka haddana waynagaa isku qaraxnay. Wax walba seven baa dhammaaday oo seven kalaa yimi. Hadda wiilasheennu si kale u sheekaysanayaan. Marka inaadan Somalilantan aad caashaqsan tahay adiga
Galooba waan kugu soo celinayaa, soo gaabay.
Waxaa ku soo koobaya, annaga ha naga dhigin dad Somaliland moogta. Annagu jilba Habar Jeclaa baanu nahay. Markaad leedahay Somaliland iyo markaad leedahay maxaa Majeerteen inoo keen, Majeerteen inaan walaalanaa weliba boqorka iyaga iyo haddaad inaga weynan yahay miyaadan ogeyn? Miyaanu ku weydiinay adiga Habara wal waxaad isu tihiin moogtahay? Hadalkaagu waynu qiyaasnaadaa inaadan moogta. Markaad doon haddaad doonaysa inuu si loojiga u sheekaysano, haddii kalena sida dumarkaynu iscacaayna waa isku
Artinagala waa ina yare, artinagala waa ina yare xoog sidaa siree soo koob oo iyo Yaasiin.
Waa soo koob. Waryaa maragga 90-gii qaan gaadhayba. Waryaa War Yaasiin oo abti waa ku salaamay. Warka wiilka gabadheedu dhashaa salaamay u kaadi. Yaasiin oo abti waa ku salaamay. Salaamiyada weliba.
Ninkaas inantii
Waa ku salaamay, war waa ku salaamay abti Laandheer, abti waa ku salaamay.
Ninkaas inantiina caano wanaagsan buu ka shaqeeya.
Warmay waa sidiisuba farxaan isagay, waaba dadkayga, waa sibati, waa jeclahay moogtahay. La wareeg Maxamed Faaraxo.
War xoog soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta inaad waan salaamaya dhammaantiin baad aad baan salaamayaa adiga iyo magaranaysa ragga khiyaarta meesha saaran. Aniga horta 2024 baa la marayaa. Dadku iyo magaranaysaa dunidu waxay ka shaqaysataa horumar iyo magaranaysaa xasilooni iyo wada noolaasho.
Qofkan magaranaysaye dagaalka ka fikiraya waa qof maskaxdiisu magaranaysaye dambaysto oo meel alaala meel u jahaysta iyo magaranaysaye farsamo xitaa ku dagaalamo toona iyo macno u samaynaya toona aana jirin. Oo markaa dee fashilmay oona meel ku gargashtay iyo wuxuu dhiiqayo muu doonayaa. Marka dadkii magaranaysaye dadkuna dad sanu inagu isku ognahay qabiilaynu nahay oo deegaanaynu leenahay fara badan. Marka labadii qof ee meel dee isku yimaaday ee wax soo isku wada gashada ee meel ku wada nool.